Ilawareedyo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si rasmi ah uga codsaday dowladda Itoobiya hub iyo taageero military si uu uga hortago waxa uu ku tilmaamay faragelin siyaasadeed iyo mid ciidan oo uga timaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo xaalad dagaal oo kacsan laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda dhexe ay isku horfadhiyaan. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in dowladda Itoobiya ay weli si rasmi ah uga jawaabin codsigaasi, hase yeeshee uu muujinayo cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan suurtagalnimada ah isku dhacyo horleh oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay Puntland maamusho. Waxaa suuragal ah in Itoobiya ay hub siiso Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu aada u liito. Deni oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa madaxda dalkaasi kala hadlay inay dowladda Soomaaliya khalkhalgelisay amniga Puntland, taas haddii ay ku guuleysatana ay fursad u tahay kooxaha argixisada ah inay waxyeeladooda soo gaarto Itoobiya. Puntland ayuu sheegay in ay ku jirto laba dagaal oo ay kula kala jirto Daacish iyo dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay xilligan tahay waqti aada u adag. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa wada hadallo la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, isagoo uga mahadceliyey taageerada Puntland, sidoo kalena ka codsaday in ay sii xoojiyaan taageerada militari iyo midda dhaqaale ee ay siiyaan Puntland. Waxa uu sheegay in Imaaraadka ay tahay saaxiibka keliya ee Puntland leedahay, waxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta taageerada Puntland ay ka hesho dowladda Imaaraadka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu fariin ugu dhiibay madax sare oo ka socota dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoo kula kulmay dalka Itoobiya, waxuuna uga warbixiyey dagaalka dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday Puntland iyo in ay dooneyso inay Puntland burburiso, iyada oo laga dhex arkayo siyaasadda Imaaraadka Carabta.